Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Kayse Show News, idaacadda barakaysan oo kasoo heshay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ama Minnesota ama Twin City. Idaacaddu waxay inii haysaa wadada laamiga Berbera iyo Hargeysa isku xidha ee quruxda badan oo Muuse Biixi dhisay, gacanta ka jaray. Marka wadadaasi oo u kala baxda Berbera iyo Hargeysa wuxuu ka dhigay heer caalami ama heer qurxoon. Idaacaddu waxay leedahay waa in lagu daydaa Xaaji Muuse Biixi Cabdi, taliyaha Somaliland. Idaacaddu aada waxay ugu faraxsan tahay wadada laamiga Hargeysiya Berbera u dhaxaysa ee uu dhisay Jaale Muuse Biixi Cabdi iyo xertiisa. 4-tii sano ee uu madaxweynaha ahaa wuxuu laga faa'iiday Xaaji Muuse Biixi Cabdi wadada laamiga iyo Berbera u dhaxaysa dhisay taliyaha Waqooyi Galbeed ama taliyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku baxday lacag ciidda ka badan oo aan la soo koobi karin intay tahay. Markaa shacabka Somaliland aada wuxuu ugu farxay wadada qiimaha iyo qaayaha badan iyo sida loo dhisay oo ah heer caalami, iyo gawaadhida waa two way oo gawaadhida ayaa labada dhinac isku dhaafaysa. Shacabka Somaliland ayaa aada ugu faraxsan howlqabadka Jaale Muuse Biixi Cabdi ee uu sameeyey 4-taa sano ee dalka uu xukumay. Wuxuu sameeyey wadadaas dheer ee isku xidha Berbera iyo Hargeysa ee aadka u quruxda badan oo gawaadhadu ugu soconaysa sida North America oo kale ama Yurub oo kale. Markaa dhegayste, jawaab ka bixi, subscribe-na dheh, dadkana gaarsiiyey daawilada.
وطيعي.